Somalia! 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 Happy Independence Day! Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo!
Magacayga waa Maxamed Faarax. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka la yidhaahdo Rising Nomads. Also waxaan ka mid ahay guddi oo Somali Week qabanqaabisa sanad walba. Guddigaasayto waxaa ka mid ah dhalinyaro badan, aniga hal qof baan ka ahay. Dhalinyaradaasayto waa dhalinyaro oo stateka dhinac walba degan oo iyaga isxil qaaday oo sanad walba time iyo xoog siiya Somali Week sidii sanad walba loo weyneyn lahaa iyo sidii looga hadli lahaa horumarka dhalinyarada, horumarka Soomaalida iyo horumarka wadankeena. Sanad walba markaa fiirisid Somali Week, maxay tahay, hadda waxaan maraynaa 15 sano. Marka sanad walba waxaa dadka arkaan in programka ama barnaamijka inuu sii weynaanayo oo Soomaali kaliya ma imaato, laakiin waxaa imaado dadka nala degan iyo wadamo kalaa laga imaada, hadday tahay Australia, hadday tahay Africa iyo hadday tahayba UK-da. Sababta ay tahayna waxaa weeyaan, waxaa u malaynaysaa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka nala deganba inay xiiseynayaan dhaqankeena, in ay xiiseynayaan horumarka Soomaalida inta degan iyo wadankeena. Marka sanadkan waxaan isku daynay in programyaal cusub inaan soo bandhigno. Programyaashiisna waxaa ka mid ah in maxay tahay, Somali Week always wuxuu ka bilaaban jiray gobolka Minnesota. Sanadkan waxaan bilaabnay program oo Washington DC ka bilaabanayo, oo waxaan la dhignay maxay tahay ururo kale iyo dad badan oo maxay tahay partners aan la lahan oo ururka uu leeyahay ayaan programkaas la dhignay oo la soo shaqeynayna. Programkaasitan waxaa weeyaan waa conference, waa Somali American Business Conference oo loogu talagalay in laga hadlo xiriirka iyo maxay tahay Soomaaliya iyo Maraykanka haddii ay tahay ganacsiga, business. Waan ognahay Maraykanka inuu yahay wadanka ugu weyn oo support siiyo Soomaaliya. Marka Maraykan markaa fiirisid supportka uu Soomaaliya siiyo, mostly wuxuu focuska saaraa amniga, laakiin hadda waxaan rabnaa taas inaan bedelno. Amniga uu sii, waxaan rabnaa inuu sii saaro, laakiin hadda waxaan rabnaa inuu kusii daro ganacsiga. Waayo waxaan rabnaa in Maraykanka wadamada kale inay ku daydaan. Marka conferenceka Washington DC aan sanadkan ka dhignay, waxaan ka wada hadalnay sidee buu Maraykanka iyo Soomaaliya ay xiriir u yeelan doonaan haddii laga hadlo ganacsiga.
Ila soo dhaweeya Larry Socha.
Thank you. Somalia! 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 Happy Independence Day! Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo! On behalf of your embassy in Mogadishu, where I was on Monday and I will be next week, I am so proud to wear this flag on my shirt and to see this sea of blue. Yeah! Because those two flags, the flag of the United States and the flag of Somalia, are together. They've been together for 63 years today.
Somali Week ma loogu talagelin keliya in la isku imaado Soomaali keliya inay isku imaadaan oo aan u dabaaldegno our Independence Day oo aan ka hadalno dhaqankeena. Waxaan also ugu talagalnay Somali Week, waxaa also ugu talagalnay dadka nala degan caalamka inay also nala soo qayb galaan, ay iyagana inay bartaan dhaqankeena. For example, markii sanad walba dadka cusub noo imaado, waxaan kaga bilaabnaa inaan geenno meelaha oo muhiim inoo ah. For example, Somali Museum ayaa ku taalo Minnesota oo ka hadlayso dhaqankeenna. Marka dadkii inoo imaada sanadkanito, waxaan kaga bilaabnay inay aadaan Somali Museumka oo la tuso dhaqankeenna. Waxaan also geennaa businessyaasha oo Soomaalida ay leedahay Minnesota. Businessyaashana way badan yihiin, dhinac walbay gobol ku yaalaan. Marka waxaan rabnaa inay ay arkaan waxyaalaha oo Soomaalida ay ku soo kordhiyeen stateka gobolka Minnesota ama Maraykankaba, because Soomaalida intay joogeen Maraykanka waxyaalo badan ayay kusoo kordhiyeen statekaneto. Marka waxaan rabnaa dadka nala degan inay arkaan manihin dad just meesha iska degan, waa dad really lacagtooda gashanayo Maraykanka. Marka taasna waxay sameynaysaa in dadka ay isku soo dhaweyso Soomaalida iyo dadka nala degan.